Haddii aadan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yaraan maalintii aadan jadwal intaada samaysato, ugu yaraan maalintii haddii aad 100 aadan samaysanin oonaadan akhrinin oo 100 jeer aadan ku celcelin saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oona noloshaada uu ka mid ahayn, ogaaw adiga ayaa naftaada dulmiyey, adiga ayaa dhibka iyo rafaadka iyo murugta iyo ciilka iyo qalbijabka noloshaada inay kusii jirto u ogolaaday. So marka ciilka iyo rafaadka sidaa aga baxdo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahi subxaana watacaala soo ducadaadana u aqbalo, rafaadka iyo dhibkana uu kuugu bedelo raaxo iyo nolol aad iyo aad u qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kaloo wanaagsan, isku soo laabad wanaagsan oo wacan. Subax wanaagsan ayaan leeyahay. Subax hore weeyaan, waa adigu ku dhowaad 2 saac subaxnimo. Aad baa u fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya inay ii fiican tihiin. Maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalintii Nebi Muuse calayhi salaam oo Ilaah uu ka badbaadiyey Fircawn. So marka maanta alxamdulilah waa soomanahnay. Waxaan rajeynaya adinka inaad sooman tihiin. Maanta iyo beri ayaa soomanaanaynaa, ama dadka qaar waxay soomeen shalay oo jimco ahayd iyo maanta. So marka maalin ka horeyso ayaa la soomayaa ama maalin ka dambeyso. Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna siinayaa insha Allah sanadkii hore lasoo dhaafay dembigeena inuu dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa noo sheegay. Asxaabteeda, maanta waxaan ii wadaa qiso aad iyo aad u qurux badan. Intaana qisadan ii gudagelin, waxaan rajeynayaa muuqaalka meel fog gaarsiisaan oo like fara badan aad saartaan. TikTokana igala socotaan, waxaa TikTokga igu qoran Maymuuna Bashiir. So markaa TikTokana iga soo follow gareeya, qisasaas ayaana soo dhigaa TikToka iyo waxyaalo kaloo dhiirigelin ah. Qisada waxay ku bilaabanaysaa gabadhan waxay dhahday, aniga waxay tiri waxaa rabay in aan dhalo wiilal. Hore ayaan waxaa u dhalay, ayay tiri, gabdho, saddex gabdhood, laakiin waxaa jeclaystay in aan dhalo wiilal. Markaan dhakhtaradda u tagay muddo ayaa waxay tiri u dhexaysay tiri inta aan gabdhaha dhalay iyo inta aan hadeertaan aan waxba dhalin dambe. Saddexdaas gabdhood markii aan dhalay dib oo dambe waxba uma dhalin. So marka waxay tiri xaaladeeda caafimaada okay noqon weysay. Dhakhtarad ayaa u tagay. Gabadha waa gabar Suudaaneeda, waxayna ku nooshahay dalka Qatar. Waxay tiri markaan u tagay, ayay dhahday, dhakhtaradda oo lii baaray oo dee maadaama muddo aan waxba dhalin, inaan wax dhalana aan rabo, gaar ahaan inaan dhalo wiilal, Ilaahi subxaana watacaala igu deeqa aan rabo. Dhakhtaradii ayaan u tagay, xaaladeeda halka ay marayso iyo waxa iga qaldan. Dhakhtaradii waa yaabtay markay baaris dheer i baartay. Dhakhtaradii waxay dhahday, waa ka xunaanay, xaaladaada way adag tahay, ukumihii ayaa kaa dhammaaday. So marka waxay dhahday way adag tahay in aa wax dhasho, haddeeban aynan ahayn wax dee mustaxiil ah ooda aadan dhali karinba, haddeeban ahaynbo, xaaladaada aad iyo aad u adag tahay, waa aana ka xumahay inaan sidaa ku dhaho. Yacni aniga ka dhakhtarad ahaan waxa aan kuu sheegayaa in aadan dib oo dambe aad waxba u dhali karin, waayo xaaladaada caafimaad ukumihii waa ay kaa dhammaadeen, wax aad dhali karto ma jirto, xaaladaada way adag tahay, waa mustaxiil, yacni macquul ma ahan inaad dhasho wax dambe. Okay, waa aan kasoo tegay, ayay tiri. Dalkayga Suudaan ayaa ku noqday. Dhakhaatiirta ugu waaweyn ee dalka Suudaan oo ku takhasusay yacni dhalmada iyo dee ilmagaleenka iyo waxaas ku takhasusay ayaan waxay tiri aan u tagay. Waxay igu dhaheen hadalkii ay igu soo dhaheen dhakhaatiirtii dalka Qatar, waxaan igu dhaheen waxba ma dhali kartid, waa aana ka xunnahnay, waxaa eber noqday ukumahaagii oo waa baaba, wax aad dhali karto ma jirto, waana ka xunnahnay. So marka xitaa waxay igu dhaheen tiri xitaa iska dhaaf inaa wax dhashay, xitaa ilmo laguguma beeri karo oo dee wax lagu qaban karo malaa, ilmo xitaa laguma beeri karo oo arrintaadu aad iyo aad ay u adag tahay. Waxaan kusoo noqday tiri dalka Qatar aan kusoo noqday. Ilaahi subxaana watacaala, hooyaday waxay dhahday waa hooyo aad iyo aad u qiimo badan. Hooyaday ayaa waxay tiri waxay igu dhiirigelisay saliga Nabiga calayhi salaatu salaam, gaar ahaan midka Ibraahimiyada. Ibraahimiyada gabdho waa laisku arkay, Ibraahimiyada gabdho waa laisku arkay. Haddii aa rabto Ilaahi subxaana watacaala arrintaada muraadkaaga inuu Ilaahi subxaana watacaala ku siiyo, gacanta midig kaa siiyo, Ilaahay kuu fududeeyo, Ibraahimiyada waxba ha isoo dhihina, waxba has dhihin, waa ay dheer tahay. Baro tartiib tartiib. Nolosha waxa ugu fiican waxaa waa inaa waxa hoos kasoo bilaabo, tartiib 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 tartiib. Salaad walba markaad tukato shan shan jeer haddaa dhahdo, ama haddii aad 10 jeer dhahdo, shanta waqti haddaa min 10 jeer aad ka aqriso, carabkaaga waa uu la qabsanaya. Waxaa arkaysaa adigoo maxqula sheegay maalin dambe 100 akhrinayo. Dadka qaar.
Oo aniga aan aqaano waxa ay ku bilaabeen saliga Nebiga Ibraahimiyada 100 ayay ku bilaabeen. Waa ay ku adkeed, yes, waa ay kugu adkaanaysaa, waa daalaysaa, waxaa isla waxaan way badan tahay, dherer badana aa leedahay. Had mararka qaar way kugu cuslaanee, mararka qaar hamaasi fara badan, ilin fara badan aa kaa imaanayso, culays aa dareemee, carabkaaga inuu cuslaanayaa dareemee, adeegaa dareemee, inay kugu dheeraataa dareemee. Waxaas u adkayso, u adkayso. Mararka qaar xanuunaa dareemi kartaa. Qofba jirkiisa waa si, qofaa caafimaad qabo, qofaan caafimaad qabin. Il hadday ku hayso, hadduu ku haayo, waxaa kula xasad, sixir, waxaas dhan banaanka kaa keeni, ma fahanta? Caafimaadka adduunka hele, u adkayso. Dadkii 100-ka ku bilaabay aniga aan garanayo maanta waxay marayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, inay 1000 saliga Nebiga Ibraahimyada ee hal fadhi ay ku aqrin karaan, maasha Allah tabaaraka Allah, 2 saacadood iyo bar ilaa 3 saacadood inay ku aqrin karaan. So marka nolosha waa tartiib tartiib, kasoo bilaab meesha ugu hooseyso, insha Allah waad gaaraysaa meesha ugu sarreyso. Muhiimad waxaa waa inaa wax maalin walba aad joogteyso, wax yar oo aad maalin walba joogteyso, camal yar oo maalin walba joogteyso, Ilahay agtiisa waxa uu ka fadli badan yahay, uu ka fiican yahay camal kala go'go'an oo badan oo yacni kala gogoyso. Haddaa qisadeenu kusoo noqono, waxay tiri marka hooyadeed Ilaahay wuxuu qadaray, tiri, hooyo wanaagsan oo markaa igu dhiirigelisay saliga Nebiga Ibraahimiyada. Saliga Nebiga Ibraahimiyadaan bilaabay, tiri, 100-aa ku bilaabay dhahday. Waa aan waday, waa aan waday, waa aan waday, waa sabray, waa sabray, waa sabray. Shaydaanku wuxuu ku dhahayaa, Ilaahay subxaana wax aa heloosid malahan, intaasaa wadaa, maxaa kaa qaldan? Waan sabray, tiri. Waxaan soo xasuustay, tiri, Nebi Muuse calayhi salaam gabadhii u timid ee oran jirtay mar walbo, "Nebi Muuse oo adiga ayaa Ilaahay kula hadlaaya, Ilaahay ii bari inuu awlaad siiyo." Oo Ilaahay markuu la hadlay Nebi Muusena uu u sheegay, Ilaahay subxaana watacaala ku yiri ma dhalayso, iyadana mar walba ay dhihi jirtay, Ilaahay wuu ii naxariisanaya, Ilaahay waa naxariiste. Maalinta dambena uu arkay, muddo markay kasoo wareegatayna uu arkay Nebi Muuse gabadhiyo wiil wadata. Markaasuu ku yiri, "Intee ka keentay? Yaa dhalay?" Markaasuu ku tiri, "Aniga." "See ku dhacday?" Markaas waxay tiri, "Anigu mar walba markaa igu tiraahdo ma dhalaysid ayuu Ilaahay ku dhahay, lootal maxfuudka kugu qoran, Ilaahay wuxuu kugu qadaray inaadan dhalaynin. Anigan waxaa oran jiray Ilaahay waa naxariista, wuu ii naxariisanaya." So marka waa uu yaabay Nabi Muuse gabadhaa. Wuxuu Nabi Muuse ka yaabay gabadhaa yaqiinteeda iyo inay Ilaahay subxaana watacaala sida ay u yaqiinsan tahay, u aaminsan tahay awooddiisa iyo naxariistiisa. Marka waxay dhahday qisadaasaa soo xasuustay, Nabiga caleyhi salaatu salaam ku salin jiray ilaa maalinka aan gaarsiin jiray, dhahday, 3000 ilaa iyo 5000 aan gaarsiin jiray, tiri, salaatuleelkan aan tukan jiray. Saasaliga Nebiga waxay tiri u waday, u waday, u waday, u waday, u waday. Maalin dambe waxaa ku riyooday riyo aad iyo aad u qurux badan oo bishaaro ahayd. Haddana markaa maalinta markaa bishaarada, riyada bishaarada ah ku riyooday oo aadka iyo aadka u qurux badan, maalin maalmaha ka mid ah haddana hooyaa u tegay, tiri. Maalinta ku xigtay hooyo markaa u tagay waxay ugu tiri, "Hooyana xal waxaa kugu riyooday wax qurux badan, adigoo laba wiil dhalay, labadaa wiilna in ay isku xigaan, inay mataanayiin kala saari la'ahay, aabahoodaana gacanta ka wada, adaana dhalay hooy labadaa wiil." Waayaa ku dhahay, tiri, hooy, maasha Allah, waa riyo aad iyo aad u qurux badan. Muddo markay kasoo wareegatay, bil markay kasoo wareegatana, waxay dhahday, uur ayaan qaaday, alxamdulilah. Dhakhtaradii xitaa waxay tiri aad iyo aad ula tacajubtay, igu tiri, "Ayaantii ma dhalaysid oo ukumahaadi waa ay kaa dhamaadeen." Markii aan u tagay waxay dhahday, arrintaa waa mucjiso, waa arrin cajiib ah. Waxay dhahday markaa waxaan dhalay, tiri, markii ugu horreysay wiilkaygii Maxamed, 2 sano kadibna waxaan dhalay, tiri, Ibraahim. Wiilashaan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu siiyey, tiri, Ilaahay awoodiisa, naxariistiisa kadib waxaan ku helay, tiri, fadliga saliga Nebiga Ibraahimyada. So marka waxay dhahday, waxaan igu boorinayaa, tiri, oon igu dhiirigelinayaa in saliga Nebiga Ibraahimyada albaab kastoo kaa xiran aad ku garaacdaan oo saliga Nebiga Ibraahimyada aad joogtaysaan oo aadan ka quusanin. Muhiimadda maaha tira badan, muhiimadda waxaa wax yar oo aad joogtayso. Albaab kastoo kaa xiran saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aqriso, ku celceli Ibraahimyada, iimaan iyo yaqiin qalbiga wuu ka buuxsami doonaa, muraadkaagana waa aad heli doontaa. Share gareeya fadlan asxaabey, u share gareeya gabar walbo oona Ilaahi subxaana watacaala weli uu wax siinin, iyo qof walbo oo murug meel la fadhiyo, qof walbo oo leh adduunka uu kugu soo madoobaaday, adduunka waa uu soo dhammaaday, qof walboo niyadda ka, qof walboo nolosha ka quustay, u share gareeya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horeyso Ilaahi subxaana watacaala uu kugu siinaya waxay tahay in qalbigaada uu kuu qaboobo, farxad aad dareento. Taasaa wax loo dhiga jirin, ma fahanteen? Marka asxaabteeda aad baan salaamayaa. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo iyo qiso aad iyo aad u qurux badan. Bye.